Shaqada halkan u timid oo uu hogaaminayo Jenaraal Laba Afle iyo Cabdinaasir Xaashi iyo saraakiisha kaloo micigooda ah la socota, runtii una yimid howlgallo in laga sameeyo halkan, maadaama culaysyo badan oo nabad diidka Al-Shabaab ay jiraan.
Aanna ku soo dhoweynay ayagoo u diyaara inay dadkooda iyo deegaankooda la dareen noqdaan, culaysyada jira ay maxay tahay la iska garabsado. Waxaan ognahay nimanka khawaarijta la yidhaha inay hadda maxay ahayd deegaano badan ay wax ka qulqulateeyeen, cabsi badanna ay jirto, laakiinse saraakiishii iyo ciidamadii awal hore uga sifeeyey haddeerna dib isu soo abaabulay, raba in ay maxay tahay Soomaaliya oo dhan ay ka cirib tiraan kooxaha khawaariijta ah ee ku dhuumalaysanaya. Run ahaantii waxaa yimid raggii yaqaanay qaabka loola dagaalo, aaminsanna maxay ahayd caqiide ahaan in lagu janno tegaayo.
Dadkii ka maaragtay barnaamijkaas uqumi lahaana laga abaabulo aad oo raggan ay maaragtay hormuud u noqdaan. Intaas aadaan u soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa idinla qaadanay, waa idinla qaadanay, waana idinla qaadan doonaa haddii maaragtay ciidamada qalabka sida inta oo aan ka warqabo ama inta gobolka joogta iyo dhammaan dadweynaha gobolka ku nool, waxaa diyaar loo yahay in khawaariij aan iska xorayno.
Waxaan u nimid dalka, waad ogtihiin waxa maanta ka socda. Khawaariijtii dalkii waa ku wada fiday, dagaalaana ka wada socda. Madaxdii ugu sarreyday dhufaysyaday ku jiraan iyo jiidaha hore. Annaguna amar baan ku soconnaa. Amarkaan ku soconnana waa inaan jiidahan ka howlgalno. Hawsha aan u howlgelaynaana waxa weeye khawaariijta inaan la diriro, shabaabka inaan lala diriro. Adinkuna dadka aan u nimid, sida aad wanaaggaaho noo soo dhoweydeen inaad nagala qayb qaadataan waxaan idinku tashanaynaa, idinkugu nimid. Annagu kaligna waxma fuli karnee, haddaad gabdho leedihiin, haddaad odayaal leedihiin, haddaad dhallinyaro leedihiin, haddaad culummo leedihiin, in lagu kaco. Haddaan wada kacno oo aan hal mar ku wada yeerinno, waxa weeye waa fududaanaysaa. Amarka aan ku soconnaana waxa weeye inaan dagaalka ka howlgalno intaa ay ku jirtaan khawaariijtu. Dhul badanay galeen, dhulkii badanay galeenna waa laga soo jebiyey, waa la soo baacsaday, way soo jabeen. Markay soo jabeen, intaysa annagu nagu soo jabeen, waa inaan annaguna sii jebinaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.